Iyadoo ay degan tahay xaaladda guud ee magaalada Burco kadib rabshadihii ka dhacay habeenkii xalay ahaa, balse gudaha magaalada Burco goobo ka mid a lagu arkaya ciidanka qaranka Somaliland oo ku sugan. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf Dirir ayaa ka warbixiyey dhimasho iyo dhaawac lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu shaaca ka qaaday in hal qof oo shicib ahi uu ku dhintay rabshadahaasi xalay ka dhacay gudaha magaalada Burco, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Halkan waxaa la keenay oo yaalla cusbitaalka iminka 5 qof oo dhaawaca iyo qof geeriyooday. Shanta qof, qofunbaa xaaladiisu ay culus tahay, inta kaleeto afarta kaleeto way sahlan tahay. Qofkaas qalino ayaa loo sameeyey. Insha Allah Ilahina waxaan uga rajeynaynaa inuu helo caafimaad deg deg ah. Qofkii geeriyoodana Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynihii dejiyey arrinta, odayaashii ka qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gurmadkii dadkii soo sameeyeyna cusbitaal ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.